Sidee ayay ku dhacday? Dad badan waxay isweydiinayaan sidee ayuu sixroole ku toobad keenay?
Bilowga arrintaydu wuu fududaa, waxay ahayd riyo aan ku riyooday, balse way weynayd. Natiijadii ka dhalatay ayaa ahayd natiijo aad u weyn, iyo sidii ay ii anfacday aniga. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo jooga gobolka Xudayda, habeen aan ku soo jeeday sixir iyo fal, ayaa mar qura waxaan dareemay caajis fara badan iyo daal aan awoodi kari waayey inaan la soo jeedo, indhihiina ay la soo jeedi kari waayeen hurdo awgeed. Kadibna ninkii guriga lahaa baan ka dalbaday meelaan seexdo. Ninkii waa yaabay iyo dadkii kale meesha joogay, sababtoo anugu maan seexan jirin ilaa ay qorraxdu soo baxdo. Maalin kasta waan seexdaa ilaa iyo duhurka laga gaadhiyo, kadibna waan soo kacaa, waan qadeeyaa, waxaanan u fadhiistaa qaad iyo waxyaalo kale. Waxaan ka dalbaday dabadeedna inay guriga ii faaruuqiyaan, wayna ii faaruuqiyeen, Ilaahay khayr ha siiyee. Meeshii baan dabadeedna tegey, ma xasuusto inaan dharka iska bixiyey in kale, waan seexday un. Anigoo hurda ayaa waxa ii timi riyo, riyadaasoo ah tii iga soo saartay mugdigii aan ku jiri jiray iyo towbaddii aan Ilaahay u toobad keenay. Riyadaasina waxay ahayd dhimasho aan dhintay. Waxaan ku riyooday aniga oo dhimanaya sida ay u dhintaan nafaha kale oo kadibna waxaan maray dhammaan marxaladaha uu maro qofka dhintay, janaasadaydii iyo maydkaygii oo la dhaqay, kafantii oo laga geliyey, masaajidkii oo lagaga tukaday, anigoo dareensan inaan noolahay. Waan hadlayey oo dadku ima maqlayaan, waan qaylinayey, dadku ima maqlayaan. Markay qabriga ay dhigeen ayay dadkii waxay leeyihiin, ha naga aasa, ha noolaado ama ha dhinta ama ha dhintabe. Intaa kadib waxaa lay geliyey xabaashi. Xabaashu waxay ahayd meel aad u madow, ma arkaysid nuur yar ama iftiin yar, ma maqlaysid cod yar oo kaa qaboojinaya cabsida ku haysa. Waa meel madow, mise mar walba waxaa sii kordhaya mugdigii iyo mugdigii. Kadibna waxaan dareemay wax igu soo socda, cod la moodo sida onkodka. Ilaaha weyn baan ku dhaartay. Waxaad mooddaa in qalbigaygu ka soo baxayo jidhkayga cabsida iyo hayse darteed. Kadibna way ii yimaadeen. Cabsi, argagax, sidii uu sheegay nebigu, argagax ayay leeyihiin. Waxaa la i weydiiyey su'aal: maxaad qabanaysa? Waxaan la joogay shayaadiintii Weliy ibni Calwaan oo ii akhrinaya kitaab Almandal iyo Shams Almacaarif. Waxay ilaalinayeen shayaadiin. Maxaan dhahaye kale? Ma jiro wax kale oo aan ku hadlaa. Waxay dhaheen, waa kuma rabbiga? Anuguna rabbi iyo ilaahba ma rumaysnaan jirin. Maa diinuk, maa nebiyuk, nebigaaga ama diintaada noo sheeg. Wax faa'iide ah ama hadal midna uma soo celin. Waxay dhaheen, ma tukatay? Waxaan idhi, maya, ma tukan. Waxay dhaheen, kac, istaag, tuko. Waxay igu dhaheen oo ay amreen inaan tukado. Waxaan idhi, daahir may. Waxay dhaheen, biyaa lagu keenaya. Waxa la ii keenay biyo. Ilaah baan ku dhaartay, habeenkaa barakaysan ee nolosheeda soo maray baan ka warramayaa. Biyahaas kulaylka darteed shimbirta dusheeda sare maraysaa way soo dhacaysaa. Ma waxaasan ku weysaystaa biyo kar dhammaaday? Waxaan rabay inaan naftayda la cararo oo aan baxsado. Xaggaan aadaa? Mise waxaan la kulmay gacan halkaa ay qabatay laabta oo ilaa iyo cirka i geysay, kadibna igu soo celishay meeshii weelka biyaha ay ku jireen. Kadibna waan qayliyey qaylo aad u weyn oo ay la soo kaceen dadkii guriga ku jiray oo dhan. Gurigu wuxuu ka koobnaa 3 dabaq. Dhammaan dadkii waxay isugu yimaadeen qolkii aan ku jiray. Cabsida iyo haysay darteed waxay ii yimaadeen dhididkii oo jidhkayga qooyey. Waan fadhiyey oo waan argagaxsanaa. Waxay dhaheen, daaya bal ha nastee. Ninkii guriga lahaa baa igu yidhi, gabdhihii yimid markii aad guriga ama qolka seexanaysay, ma kuwaasaa shayaadiin ahaa oo aad u xoog weynaa miyaa? Maya, ee shayaadiinna may ahayn. Waanaan daalanahay oo waan nasanayaa. Waan seexday, mise waxaan joogaa meel Buur ah oo dhulka ka sarraysa, mise waxaaba jooga aabbahay. Wuxuu ku weysaysanayaa biyihii kululaa. Waxa kale oo la amrayaa salaaddii anigaba lay amray. Kadibna wuu ii dhawaaqay oo wuxuu igu yidhi, waar Daawuudow, ha soo dhowaanin, carar, wakhti baad haysataa, wakhti aad Qur'aan ku akhrisato, wakhti aad ku tukato, wakhti baad haysataa aad ku hagaajiso wixii aad kharaabisay. Waar Ilaahay ka cabso, meeshan cid wax kuu qabanaysaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Waar dib u hagaaji wixii aad kharaabisay, wakhti baad haysataaye. Wakhti baad u haysataa inaad ku tukato, wakhti baad u haysataa inaad akhrido Qur'aanka, wakhti baad u haysataa inaad hagaajiso wixii aad kharaabisay. Hurdadii ayaan ka soo kacay. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay u toobad keeno oo aan tukado markii igu horraysay abid salaadaan u tukaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan isku dayay inaan kaco, balse dagaal baa laygala hor yimi. Dagaalna dhex maray aniga iyo shayaadiintii isla waqtigaaba. Waan awoodi kari waaye inaan sariirta ka soo kaco. Waxaad mooddaa hilib keliya oo lafihii layga dhex saaray oo keliya, sidii aan ahay cajiin ama daqiiq ama bur oo kale. Kadibna Ilaahay baan tala saartay. Waxaan idhi, Ilaahayow, haddaad khayr ila rabto, Ilaahow iwaafaji, iwaafaji inaan tukado, iwaafaji inaan adiga kuu sujuudo. Ilaahay baan baryey subxaana wa tacaala, wuuna iga aqbalay ducooyinkii. Musqushii baan galay, waanan soo weyse qaatay, dharkiina waan iska beddelay, dhar cusub ayaan gashtay oo uu lahaa ninkii guriga lahaa. Waanan laabtay si aan u tukado salaadii. Waxaan dareemay sidii inaan naftayda dilayo oo kale. Dhiig ayaa iga yimid, ilaa ma aan dhulka fiiriyo mise dhiig ayaaba yaalla. Balse qolkii waxaa ka soo buux dhaafay naago jiman ah oo muuqaalkoodu foolxun yahay, balse lagu fitnoobayo. Waxayna rabeen inaan ku fitnoobo oo aan iska daayo salaada. Aniguna ma fiirinin ayaga xaggoodii. Waan arkaa, laakiin qalbigayga ayaa ka daboolan. Kadibna waxaan akhriyey suuratu Alfaatixa iyo suuratu Alikhlaas. Waan rukuucay, kadibna waan sujuuday. Mise gabadhii habaarqabtada ahayd ayaa cawradeedii waxay dhigtay meeshii aan ku sujuudayey ama foodda madaxayga. Ilaahay baan baryey inuu iga kaxeeyo, Ilaahayna wuu iga kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Ragcaddii labaad ayaan u kacay. Qolkii waxaa ka soo buuxsamay niman iyo naago jiman ah oo faaxishiyo zina ku kacaya. Waxayna ujeeddadoodu ahayd inaan joojiyo diinta Islaamka ama towbadda si aan ugu fitnoobo, balse uma joojinin ee salaadaydii baan sii watay. Markii aan salaamo naqsaday waxaan maqlay mu'adinkii oo leh Allahu akbar. Waa salaadii subax iyo maalin jimco ah. Ninkii guriga lahaa baan la kulmo, waxaan idhi, ina mari soo tukana salaada subaxa. Ninkii ayaa yaabay, wuxuu idhi, maasha Allah, ina mari waayahaan tu soo tukanne. Masaajidkii baan tegey. Waxaad mooddaa inaan noloshayda hal maalin aan nool ahay. Si kale ayaan noqday, waan isbeddelay gebigaygiiba. Masaajidkii waxaan kala soo noqday qalbi cusub iyo dareen cusub oo hor leh. Waxaan u malaynayay inaan nuur la kulmayo iyo farxaddii, balse wax kale ayaa jiray oo imtixaana aha. Waxa la gaadhay xilligii salaada jumcada. Maalintaa wuxuu Ilaahay ii qadaray inaan tago magaalada halka ugu dambaysa, masaajidka ugu dambeeya, masaajidka Faaruuq ee ku yaalla Maajin ee ay mas-uulka ka tahay mu'asasadda Alfurqaan. Kadibna waxaa yimi khatiibkii jimcada akhrinayey. Ima garanayo, aniguna ma garanayo, Ilaahay dartii ama Ilaahay amarkii, mise khudbaddu waxay ku saabsiisan tahay khatarta ay leeyihiin sixroolayaasha iyo faaliyayaashu iyo abaalgudka ay helayayaan ama ay la kulmayaan addunya aakhiraba iyo cadaabkay la kulmayaan aakhiro. Arrintaasina waxay isii kordhisay iimaan iyo in aan ku adkaysto towbaddii. Ilaahay baana mahadda iskale. Kadibna sheekhii Cali Faws, khatiibka jimcada akhrinayay, laga yaabaa inaad idinkuba garanaysaan, iminka wuxuu joogaa magaalada Maka. Ilaahay ha u kordhiya cilmiga iyo waxtarka uu ummadda u haye. Khudbaddii kadib waxaan la hadlay wadaadkii, waxaan u sheegay xaaladayda inaan sidaa iyo sidaa aan ahaan jiray, iminkana aan ka toobad keenay. Kadibna wadaadkii wuu farxay, gacanta ayuu i qabtay, wuxuuna igu yidhi, annagu walaalada ayaanu nahay, waanan ku caawinaynaa, waan ku garab gelaynaa. Mana yaraysanin ee si weyn ayay ii caawiyeen, Ilaahay khayr badan ha ka siiyee.
Kadibna gurigaygii baan aaday aniga oo laba doorasho midun haysta: inaan ku laabto sixirkii iyo falkii oo wax walba sidiisa uu ahaado, iyo inaan ku adkaysto towbaddii oo wax walba ay u dhammaato. Waxaanan idhi: lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Waa kelmade iyo aayad uu i baray shiikhii oo macnaheedu tahay wax naasiibaya waa wax Ilaahay uu noo qoray un. Gurigaygii baan aaday, xaaskaygii baanan u tegey iyo carruurtaydii, waxaanan u soo jeediyey arrintii. Anuu iminka waan towbad keenay, waxaana ii hor yaalla laba doorasho midun: in aan ku laabto sixirkii iyo shaydaannimadii oo wax walba sideeda ay ahaadaan, derajadeedana sare loo qaado, iyo inaan ku adkaysto towbadda oo aan weyno maalkayga iyo ubadkayga iyo wax kastoo ina hor yaalla iminka. Iyadoo farxad ay ku dheehan tahay waxaa u geeriyooday arrintaa xaaskii, waxayna igu tidhi: ku adkaysa towbadda, wax kastoo adduunyada yaalla haddan doonna aan weyno, yaynaan khasaarin aakhiro. Allihiina siiye kuwan ayaana siiniya kuwo kaloo ka khayr badan. Ilaahay ubadka inagu arsaaqay ayaa awood u leh inuu nagu arsaaqo kuwo ka badan. Ilaaha xoolahana siiyey ayaa awood u leh inuuna siiyo wax ka fara badan. Yaa ku abuuray, yaa ku arsaaqay, waa erayo ay xaaskaygu igu tidhi. Ceeb ayay igu ahayd anigana inaanan arrinta aqoonba u lahayn. Sannado badan ayaan la noolaa, manaan ogenin kelmadahaasi qalbigeeda ay ku jiraan. Markii aan ku adkaystay towbaddii, waxaa yimi aargoosigii shayaadiinta. Waxaa yimid aargoosigii ay ka aargoosanayeen carruurtii. Diyaa-uddiin ayaa ahaa wiilkii ugu hor dhintay oo cimrigiisu ahaa 9 sano oo dhiganaya fasalka labaad. Wuu bararay, kadibna indhaha ayaa ka soo baxay, waxaad mooddaa inuu qarxay oo kale. Waxaa ku xigay walaalkay Cammaar oo 6 sano jir ahaa. Dhibaatadii aad ayay u badatay. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu dembi dhaaf iiga dhigo. Waan suuxaa oo miyirka ayaa iga taga. Laga soo bilaabo marka xilligaas wax ka badan bil ayaa miyirkaygu maqnaa. Waan caafimaadaa, kadibna haddana dib ayaan ugu laabtaa suuxiddii ama miyirka oo iga tegaya. Sanad kadib waxa aargoosigii u yimid xaaskaygii. Waxay ahayd habeenadii u dambaysay nolosheeda. Waxay ahayd xaamilo 9 bilood ah oo maalmihii u dambaysay ku jirta. Kadibna muddo 3 maalmood ah ayaa waxay la kulantay dhiig badan oo ka soconaya. Baabuurka ambulanska ayaan ku qaaday, dhakhaatiirtii baan u geeyey, waxay dhaheen wax cudura ma qabto. Kadibna waxaan geeyey goobaha cilaajka ee qur-aanka lagu saaro, waxaana ka hadlay jin lahaa kama tegayo oo ka bixi maayo ilaa iyo uu Daawuud ku soo laabto sixirkiisii, kama baxayo ilaa iyo uu towbadda uu ka laabto, ama waan la dhimanayaa, ayadana waan dilayaa.